Bismi illaahi araxmaani araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Alxaqiiqa, nimanka berri shirku u furmaayo ee dalka soo maray madaxnimadiisa, qof qof baan u taabanayaa dunuubtii uu dalka ka galay. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo saaxiibkay ah waa ninkii Baraxley ku tilmaamay maamul goboleed una saxeexay, markii dambena isaga lagu dilay oo uu sidaa xilkii ku waayey. Madaxweyne Sheekh Shariif waa ninkii idaacadda ka yidhi, anigu war uma hayo baddaa meel lagu saxeexay. Qodobka intaasaan ku dhaafaya. Dowladdii ka dambaysay ee ra'iisal baarlamaan ka ahaa ninka la yidhaahdo Jawaari, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu ka ahaa madaxweynaha, iyadoo dastuurkaniba uu fool xun yahay, waa nimankii siday rabaanba ka yeelay. Tusaale, brime ministerkii Saacid Faarax Garaad, war waad isoo eedayseene aan tago baarlamaanko isdifaaco, no baa la yidhi. Xataa madaxweynuhu wuu kari waayey Xasan Sheekh Maxamuud inuu yidhaahdo, dee war waa ra-iisul wasaarihii dalka ah, baarlamaanka ha tago. Mushtarik siyaasiya bay ku ahaayeen Jawaari iyo Xasan Sheekh. Warma bayma sheegaya. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafaya. Xasan Sheekh Maxamuud ra-iisul wasaarihiisiibaa isla soo sharaxay, karaama daray ahayd. Haddaadba ra-iisul wasaarow damacday in aad isa sharaxdid, madaxweynihii ku magacaabay waxaad tidhaahdaa, si wanaagsanna waa u soo wada shaqaynay, hungurina waa i galay, ama idhis ama resignation baan dhiibay. Maanay odhan. Cabdiwelina madaxweynihiisii buu la tartamay, Cumarna labadii joorba wuxuu la tartamay labadii madaxweyne ee magacaabay. Horta nimanku waa nimankaa. Qodobka intaasaan ku dhaafaya. Waa soo taagnahay, markhaati baan ka noqonayaa. Cali Maxamed Geedi baa mooshin Cabdulaahi Yuusuf waa dhintay ka keenay, wuu jebiyey. Waxaa adkaaday Cali Maxamed Geedi isagoo dalka u turaaya ayuu yidhi resignation, anaa iska tegaya oo fudud. Waa ra-iisul wasaare dhaba. Ciddii wax kale ka tirsanaysaa iyo qabiil, aniga shaqadayda maaha. Anigu waxaan ka hadlayaa haykal, waxaan ka hadlayaa kulanka. Qodobkaana intaasaan ku dhaafaya. Waxaa la yidhi shirka Rooblaa ku jira, ma liibaane lagu liibaanay. Inaan wax iraadaabaa dembi ah. Wasaaraddii warfaafinta waa ninka madaxweynihiisii yidhi close.
Intaa u dhaafi maayo. Xaq maba aha in ma liibaane lagu liibaanay uu ka qayb galo xitaa shirka. War dadka nin walba iintiisa u sheega. Qodobkaana intaasaan ku dhaafaya. Shariif Xasan tusbax baan wataa, tusbax waa kansarka siyaasadda. Laa yaqra' laa yaktub. Wuxuu ku yimi oo siyaasadda ku soo galay Cabdilaahi Yuusuf baanu la dagaalamayni, Qanyaraa mas-uulka ahaa, Aadan Madoobuu watay Cabdilaahi Yuusuf, guruubka iyaga oo Qanyare madax u yahayna Shariif Xasan baanu wadanay. Isagaa isku diray muqaawimadii. War xaggaad ku aragteen ra'iisal baarlamaan 184 lagu rido intaan aqalka sare aan la dhisinna madaxweynaha 184 baa lagu ridaayey, ra'iisul wasaarahana 139. Jawaari iyo Shariif Sakiin baa caabbo ka ah. Waa in deg deg loo bedelaa qodobka. Intaana Shariif Xasan iga gaadhsiiye. Alxaqiiqa isu timaade, ragna waydi ka maqan yihiin, qaar waa cudur daarteen, qaar waxay ku maqan yihiin ma naqaan. Shirku uun yaanu shirkaa koowaad noqon, shirku waa inuu sii socdaa, waa in inta ka maqanna la baadi doonaa. Waa inaan Xasan Sheikh iyo prime ministerka lagu xumayn. Weli hadda waad ogtihiin Xasan Sheikh abeesadaanu kala goosannaa, nafisuma hayno. Yeeladeeda mar hadduu fadhiyo ra'iisul wasaarena uu Xamse yahay, berri cidda fadhiisan doontana aan la garanayn. Cadka awlalka ah ninkii rabaa inuu qurxiyo sarartuu soo saaraa miiska, ninkii fool xumaynayaana feedhaha. War haddaadba isu timaadeen ku xumeeya Xasan Sheikh iyo Xamse, yaanay taladiinni noqon. Hadda waan sii dardaarmayaa, war xalqadaa nimankaasi ha dhegaysteene, nin walooba u tuur. Waa inay soo baxdaa tala caafimaad qabta. Waa in deg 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 dastuurkan laga howlgalaa. Waa in aan nina ka baadi doonin xil shirkaa maanta uu madaxweynuhu isugu yeedhay. Kullay anigu waan idin aqaanaa Soomaaliya, waxaa tii nimankii odhan jiray Farmaajaa ka bixiya hudheelka Jasiira. Iminkana waxaad oran doontaa nin Xasan Sheikh baa lacag siiya. War ma arag oo wallo ah, war Xamse ma arag oo wallaahi ah, war Aadan Madoobe ma arag oo wallaahi ah. Maa huwa diinkum? Diinanaa diin alislaam waltasaamux waalcafu. Waxaad moodaa afka inaad uun diinta ka haysataane aanay qalbigiinaba ku jirin. Cali Daacun siyaasadda dan fog buu ka leeyahay. Taasaa keentay inaan qof walba runta u sheego. Qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, berri shirku waa furmayaa. Waxa aan rajaynayaa, waan sii dardaarmayaa, waxa aan rajaynayaa in dowladdan hadda jirta la qabto garbaha, mooshin meel layska dhigo.
Ciddii isu ciil qabtaa iscafido, si aynu meesha aynu fadhino uga kacno. Alxaqiiqa, rabbanaa aatiina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqina cadaaba annaar.